Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, oo maanta si jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahad celiyey isku shaandhayntii barasaabada gobolada dalka.
Anoo ku sugan xarunta xafiiskayga, islamarkaana ah guddoomiyaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, waxaan shirkan jaraa'idaan iminka halkan aynu joogno aan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaana kaga hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee dadnimada iyo ka fogaanta qabyaaladda furahana u ahayd hanaankii dimuqraadiyadda Somaliland ee ku caalamaashay ay ku tallaabsatay shalay dhawaaqii ka soo yeedhay xukuumadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena xildhibaan Maxamuud Amiin Warsame Jaamac waxa uu hambaliyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag oo madaxweyne Axmed Siilaanyo usoo magacaabay, isagoo gudoomiyihii horena ku ammaanay mas-uul si sharci ah u gutay waajibkiisii shaqo.
Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Ceerigaabo, waxaan aad u soo dhaweynayaa barasaabka cusub ee dhowaan soo gaari doona. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii iyo shacabkaagii oo kuu diyaara kulana shaqayn doona dooyinta. Waxaan leeyahay guddoomiyaha yadii hore ee gobolka Sanaag Aadan Diiriye Cigaal Aadan Geeljire oo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, waxaad noqotay wasiir reer Sanaag, ma tihidna reer Burcaa. Aduu Burco kayimi baad barasaabka Ceergaabo noogu timi, laakiinse annagaad nala dhaqantay, annagaadna maamushay, annagaadna xukuntay. Iminkana wasiirnimadaada Ceergaabaad ku mateli doonta, Ceergaabana ku xukumay. Waxaan nooga mahad celinayaa muddadii nolosha uu joogay gobolka Sanaag.
Ugu dambeyntiina waxaa xildhibaan Maxamuud Amiin Warsame Jaamac uu carabka ku dhuftay hadaladii dhowaan ka soo yeeray dowladaha Britain iyo Maraykanka oo uu sheegay inaanay jiritaanka Somaliland marnaba wax u dhimi doonin.
Dhanka kale, hadal dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda Britain ayaa xalayna waxaa mid la mid oo kii daba socda oo ka soo yeedhay xukuumadda Maraykanka. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaynu nahay dowlad hana qaaday, waxaad jirteen dhowr iyo 20 sano, ilaa dad islaama baynu nahay, waxaynu ku taagannahay waddadii saxdahay, nabadgelyadeena iyo horumarkeennaba innagaa keensanay. Maraykan iyo Ingiriiska mayna haymuu jirin. Ha ka niyad jabina, ha ka xumaaninina. Waxaa baanu leeyahay waa khayr inoo kordhayoo hadday inagaba tagaanba oo ay dalkoodii ku ekoonaadaan, inaguna diintayna inuu dadaali doonaa, imaashan doonaa. Waxaanahay dad isku filan, Ilaahay baynu leenahay, innagaa isku filan. Ha xumaanina, ha niyad jabnina, waxba yaanay iska kii bedelin dimuqraadiyaddiina iyo shucuurtiina iyo wanaaggii ay ku samaysateen maanta heerkan aynu marayno. Taana waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa anigu shacabka reer Somaliland inay meel uga soo wada jeedaan hanaankoodii dimuqraadiyadda iyo horumarkii dalkooda, dhegna aanay u dhiginin wararka halkaa ka soo baxaya.
Isku soo duuba, guud ahaanba shacab weynaha reer Somaliland ayaa u sacabtumaya isku shaandhaynta barasaabada gobolada dalka ee xukuumadda Somaliland. Axmed Kayse Ismaaciil, Maandeeq News, Ceergaabo.